Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan warkanina waxaa ka mid ah magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliya oo heli doonto talaalka cudurka COVID-19. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo shaki ee geliyey shirkii Xalane, shaaciyan ah nooca shir ay markaasi doonayaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha kale Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo diiday ka qaybgalka shirka xarunta Xalane ee la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxaa ka soo baxay, daawaday, kulankii Axmed Madoobe, Deni iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ay shalayta ku yeesheen xarunta Xalane. Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahino laga helay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xoga ayaan idinka hayna oo aad ku maqli doontaan. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhegaysiga kiiska badda iyo guusha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, intaan guda gelin warkeena, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalku soo gaaro. Asxaabta la wadaag wixii afkaarahana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, talaalka xanuunka COVID-19 ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe lasoo gaarsiiyo dalka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee la keeno, iyadoo lasii iclaamiyey halka markaasi laga dejin doono. Talaalka waxaa la geen doonaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxayna noqotay goobtii ugu horreysay ee talaalka la geen doono Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in in ka badan 300,000 oo qof talaalka loogu talagalay la geen doono magaalada Garowe. Talaalka wuxuu haatan markaasi ku diyaarsan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la rajeynayaa in Puntland uu soo gaaro 24-ka ilaa iyo 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Maarso. Xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa loo helay talaal, iyada uu si xun u baabi'inayo dadka dunida ku nool. Haddana wadamo badan ayaa helay talaalkiisa. Soomaaliya ayaana ka mid noqotay wadamada la geyn doono dhowaan talaalka cudurka COVID-19 si markaasi loo siiyo bulshada. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa shaki weyn geliyey shirkii Xalane, islamarkaana sheegay in ay doonayaan shir ay Soomaalida dhexdeeda ismaamusho oo ay martigelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Hadalkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo wax laga weydiiyey haddii ay jiraan shuruudo ay Galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada lagu wado in ay ku yeeshaan xarada Xalane ay beesha caalamka markaasi garowdeen ka tahay. Wasiir Falagle oo uu warramahaya mid ka mid ah telefishinada afka Soomaalida ku hadasha ayaa sheegay in ka Galmudug ahaan ay qabaan in Soomaalidu ay keligeed wada hadasho aan loo dhaxaynin, sidaa darteedna ay doonayaan in shirka soo socdo ay martigeliso dowladda federaalka Soomaaliya ama mid ka mid ah madaxda maamul goboleedada. Waxa uu sheegay in xerada Xalane ay Soomaaliya ku taalo, laakiin Galmudug ay doonayso in shirka looga hadlo doorashada ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiso ama dowlad goboleed kale oo markaasi gogosha dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee cid hadda intaan wada hadalnay shuruudo iyo howlo aanu isla meel dhigna ma jirto, laakiin dee Galmudug waxa ay ka aaminsan tahay shirarka Soomaalida waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya khilaafyadeeda iyo howlaheeda waad ogtahay oo shirarkii ugu dambeeyey ilaa Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 waxaa lagu qabanayay Galmudug. Qaybo kamida guulaha ka soo baxay, qaybana waa qabyo. Mar walbana Galmudug waxay taagan tahay xalka Soomaaliya Soomaalidu faraha ugu jiraa. Marka anagu waxaanu aaminsannahay in dalka dawladna leeyahay.
Khilaafyada siyaasadeeda jiraana ay yihiin kuwo haddii Ilaahay ku Soomaalidu ay kuan tahay in xalisitana loo baahan yahay.
Waayahay, mudan wasiir, war baa sheegaya in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeedba shirka ay shuruudo ku xireen oo ay sheegeen inaanan meel xaanala aan ahayn in lagu qabto shirka ay u baahan yihiin. Marka taama waxaa leedahay ma jiro?
Maya, dee waxaan ku leeyahay dee shuruudo iyo waxaas laislamaba gaarinba. Dadku waxay ogyihiin waxaan aaminsannahaba Soomaaliya hal horta Soomaaliya ka mid yahay, laakiin marka laleeyahay shalay Soomaaliya shirka ama dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ama maamul goboleedyada haddii lagu dhigay ayagaa hogaaminaysa sidii dee Dhuusamareeb ka dhacday. Mabda iyagana waa ku warmariya, waxaan kugu weyni annagu mar walba isku filaanshaha Soomaaliyaanu taageeraynaa iyo sida Soomaalidu ay Jerman ka tahay.
Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay sida aan ka warqabno. Marka xaalad caafimaad bay wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu halka uu joogo. Marka maxaad warbixinood naga siin karta dalka Turkiga arrimaha uu joogo madaxweyne Qoorqoor?
Madaxweyne Qoorqoor waa caafimaad qabaa, caafimaad ma u tegin. Waxaad ogtahay dalka Turkiga uu yahay dalka noogu kaalmeynta wanaagsan ee dalka Soomaaliya kaalmeeya oo uu yahay walaal aada u dhow. Marka si guud oo dowladda ahaan Soomaaliyeedna kaalmo guud buu u bixiyaa, si gaarana maamulada xiriiro la sameeyaa. Marka xiriir Galmudug iyo Turkiga ah oo wejiyo badan leh, waad ogtahay COVID-19 baa xoogan, waxbarashadu qayb ka yahay COVID-19 wixii uu nagala qaban karo haddii Ilaahay ku dhow yahay xagga amniga iyo ciidamada Galmudug oo hadda daraawiish badan ay tababarka dhamaysteen oo wax u baahan. Marka uu shaqo guud oo Galmudug ah ayaa Turkiga maaragtay ayuu madaxweynuhu u aaday oo uu la wadaagaya.
Ma la is odhan karaa Galmudug garabkii xukuumadda oo ay ka agdhoweyd way ka faaruqday oo waxay ku biirtay muranka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka?
Maya, anagu waxa horta dhici doona soo soco siyaasaddu isma bedel badan tahay, laakiin haatan ay hadlayso siyaasadayda waxay taagan tahay haddii Ilaahay ku leeyahay dhamaystirkii shirkii Baydhabo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay sidii caadada u ahayd shirarka Dhuusamareeb looga najaxay inta dhiman in lagu najaxo. Marka kol haddii Xamar la yimid, Xamar dowladda joogta oo maaragtay joogta, marka dowladda kolley marti loo yahay dowladda Soomaaliya. Wax dowladda Soomaaliya ka duwan oo marti hadda ah ma garan karo. Taasuna waxa weeye ajendaha dowladda hogaaminaysa. Ka Galmudug ahaana dee annagu awalba gobasheeda laga yimid, marka inta dhiman in la dhamaystira raalli baan ku noqonayna.
Waayahay, ugu dambeyntii mudan wasiir, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo gawaaridii isticmaali jirtay wadada dheer ee xiriirsa gobolada dhexe ee dalka inta badan way kala caageen oo way kala joogsadeen. Darwaleynta iyo gaadiidleyda milkiilayaashu waraysiyo badan oo ayna siiyeen toddobaadyii lasoo dhaafay waxay inoo sheegayeen inay cabasho ka yihiin wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo lacagay ku kordhisay. Marka arrimaha maxaad kala socotaan, haddiise ay jirto se ma la xaliyey?
Wallahi anu ogaalkay wasaaradda maaliyadda laba wasaarad waa kala nahay, laakiin ogaalkay waxaan ogahay cabashooyinkaas in wasaaraddu ay shaq guud qabatay oo ay la kulantay iskaashatooyinka iyo dadka baabuurta iyo gaadiid kale iyo dad waxgarada iyo siyaasiyiin iyo wasiirku guddoomiyey ee muddo hadda aan filayo in laga joogo tobaniya beri dhexdood, la iskana afgartay in arrintaasi si lagu wada qanacsan yahay hawsha u socoto oo maaragtay hawshaasi laga heshiiyey ayaa hadda ogahay.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Ila wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyay in madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diidan yihiin shirka la qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadli doono muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noo sheegay in ilaa hadda ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ku maqan yihiin dalka Turkiga, islamarkaana aysan qorshuhu ugu jirin in ay soo baxaan dhowaan si ay uga qaybgalaan shirka muhiimka ah ee looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxay ku sugan yihiin dalka Turkiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ahaayeen madaxda ugu horreysay ee iska xaadiray goobihii lagu qabanayay shirarka doorashooyinka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in xitaa marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho ay dalbadaan.
In shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo aysan doonaynin in uu ka dhaco xarunta Xalane. Qorshahaasi ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dejiyey dhowr qorsho oo kala duwan oo uu ku fashilanayo shirka la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shalayto si wada jira xarunta Xalane kulan kula yeeshay midooda musharaxiinta mucaaradka, iyadoona weli aan markaasi laga heshiinin arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan waxa uu ku saabsanaa mid looga hadlay xaaladda dalka ka taagan oo ay markaasi ugu weyn tahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana la faahsan yahay in labadan madaxweyne iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ay aada iskugu dhow yihiin aragti ahaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal uu ku cadeynayo ujeedka kulankii shalayto ay la yeesheen Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka golaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuu qeyb ka yahay dadaalka loogu jiro sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xalaal ah, heshiis lagu wada yahay, si nabad ahna ku dhacda, ayaa lagu soo qoray bogga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladan halka maalin ah ayaa waxa ay kusoo beegmeen xilli la wada sugayo in dhowaan uu shir uga qabsamo magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasi oo la rabay in go'aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan miro dhal ah la qaatay labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana ka wada hadalnay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay, la isla ogol yahay, si nabad ahna ku dhacda. Qoraalkaasi waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray hogaamiyaha xisbiga Wadajiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxaa inoo sheegay in dagaalkaasi dhacay uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolkaas, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Sarkaal ka tirsan ciidanka ayaa sheegay in ciidanka ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Shabaabka, inkastoo aysan faahfaahin intaasi ka badan aysan ka bixin dagaalkii xalayto ka dhacay ee laisku adeegsaday hubka noocyadiisi kala duwan. Ilaa hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana dagaalka kadib si caadi ah markaasi kusoo noqotay xaaladda saldhigga. Wararkii ugu dambeeyay saaka laga helahay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka degmadaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar kala duwan ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood geystay khasaare kala duwan. Ugu dambeyn, daawadayaal, saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Xeeg uu ka bilaabmo dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku sugan maxkamadda. Mas-uuliyiinta ku sugan Heeg ayaa xalayto ku adkaystay in ay tagayaan maxkamadda, ayna qaadanayaan doorkooda, ayna difaacayaan badda Soomaaliya. Kenya ayaa iskaga baxday dhegeysiga dacwadda badda, kaasi oo maanta lagu ballansan yahay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kiiska uu ka bilowdo, sida uu shalayto xaqiijiyay wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Daily Nation. Wargeyska waxa uu ku waramayaa in uu arkay dokumenti muujinaya in Kenya ay go'aansatay inaysan ka qaybgeli doonin kiiska, islamarkaana maxkamadda aysan wax dan ah ka lahayn codsiga ahaa in dib loo dhigo kiiska sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale, wargeyska The Standard ee kasoo baxay isla dalka Kenya oo soo xiganahay ilo wareedo ayaa ku waramaya in Kenya la filay in ay gudbiso warqad ay ku sheegayso inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadaasi. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.